Iyagoo is sheegaya nabad beenbeena, shalayna waxay weerareen Shidan, xalayna waxay ku hadlayeen waa maqlayseen. Waxaannu Soomaali u sheegaynaa, caalamka waxaannu u sheegaynaa, dagaalkii shalay ka dhacay Shidan iyo kii ka dhacay bishii Rabadaan intaba inay ahayd.
Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Waxaan kusoo gudbinayaa xaalad deg dega iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Waxaad ku daawan doontaan warka duhurnimo Doog Soomaaliya TV, balse ka hor intaan gelin qodobada warka, muuqaalka laygare janaalkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa beesha Warsangeli ayaa gubay mid ka mid a gawaaridii ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan kusoo gudbinayaa xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale abaabul xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanadaasi. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay adeegsatay diyaarado dagaal oo laga dejiyey qeybo ka mid a gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay yihiin diyaaradaha milatariga dowladda Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbinayaa xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa xoogga dalka Soomaaliya diyaaradaha ay leeyihiin lagu soo qaaday dhaawacyadii iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli ayaa gacanta ku dhigtay maxaabiis la sheegay kuwii weerarka soo qaaday ee kusoo qaaday Shadan iyo Waqadariya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya, balse muuqaalka laygare janaalkana kusoo beer. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland oo gurmad ka baxay oo kasoo baxay deegaanadaas maamulka Somaliland ayaa qarax loo dhigay, khasaaro ayaana kasoo gaaray. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Odayaasha dhaqankii waxgaradka Yuupe ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray digniin ku socota maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janaalka nagu soo beer. Taniyo markii dagaalkii maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxay la kulmeen dhacdo la yaab leh. Mid ka mid ah gawaaridii dagaalka soo qaaday oo markaa rasaasta u saarneyd ayaa laga gubay maamulka Somaliland kadib markii dagaal lagu qaaday fariismihii ay ku sugnaayeen. Gaarigan ayaa lagu sheegay inuu yahay gaari Cabdibila ah, kaasoo markaa hub u saarnaa, waxaana gubay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha Warsangeli. Somaliland waxaa kasoo gaaray khasaarihii ugu weyna taniya markii duulaanka ay kusoo qaaday deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadii Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ee ku sugnaa deegaanadaas ayaa iska dhiciyey, waxaanay sheegeen inuusan dhici doonin dagaal kaleoo Somaliland soo qaadeen kadib markii khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkay kusoo qaadeen Shadan iyo Waqadariya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa wacad ku maray in Somaliland cashar lama filaan ay ka baran doonto dagaalada ay kusoo qaado ama duulaanka ka dhanka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmi iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeeday maamulka Somaliland, balse tani waxay ka dhigan tahay abaabul kaloo markaa maamulka Somaliland ay soo qaadeen, balse ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beesha Warsangeli ayaa iska diiday gardarada iyo sidoo kale duulaanka Somaliland ay kusoo qaaday deegaanadaasi, waxayna ka bixiyeen jawaab deg deg ah oo u dhiganta duulaanka ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Bal ila daawo.
Wuxuu yidhi abaanka midda saacada gabagaba raggaa mara, gabagaba raggaa mara, gubaabshaha waracada iyo garneysida guulaysta baana.
Waa mid ka mid ah guulaha ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli abaabulkii xooganaa ay kusoo bandhigeen, waxaana si cad ay u sheegeen in dagaal kastoo maamulka Somaliland ay la galaan ay ku jebin doonaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalkan kusoo beer. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay diyaarado dagaal ay ka dejisay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen in dhaawacyada iyo sidoo kale rasaasta ay u geeyaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigaan kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli diyaaradahan la sheegay inay yahay diyaaradaha ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaanay ka qayb qaadanayeen howlgallada ka dhanka ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwii duulaanka kusoo qaaday deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo ka tirsan gobolka Sanaag. Tani waa guusha ugu weynada usoo hoytay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka heleen kadib markii diyaaradaha dagaalka ay si toosa uga qayb qaateen abaabulkii xoogganaa oo markaa ka dhankaa kuwa xasanadii dhibaatooyinka kusoo ka waday deegaanadaasi. Diyaaradahan ayaa la sheegay in hubkii rasaasta ay geeyeen deegaanada fog oo ay gawaarida aysan gaari karin, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegtay inay ka caawisay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee ay adeegsan karaan diyaaradaha milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca ee markaa qaybta ka ahaa duulaankii iyo sidoo kale iska dhicintii lagu wajahay maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogija kugu soo gudbinaya muuqaalka laagare janaalkana kusoo beer. Beesha Warsangeli ayaa gacanta ku dhigtay, sida ay sheegayaan wararka la helaya, maxaabiis maamulka Somaliland laga qabsaday intii dagaalku socday, waxaana tani ay ka dhigan tahay khasaare ugu weynaa oo soo gaaray maamulka Somaliland oo duulaankii kusoo qaaday deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Waxaana xilligan soconaya abaabulkii ugu weynaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabulkan uu ahaa kii ugu weynaa deegaanadaas ka soconaya, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay ku qaadeen maamulka Somaliland. Abaabulkan ayaa qayb ka ah in dhammaan maxaabiis maamulka Somaliland ilaa gaaraya afar askari gacanta lagu dhigay, sida ay sheegayaan wararka la helayo, waxaana maxaabiista la sheegay in cadaaladda ay wajahayaan loo soo qaadayo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaabiistan gacanta lagu dhigay ayaa ku jiray kuwii dagaalamayay intii dagaalku uu socday, waxaana la sheegay kadib markii rasaasta ay ka dhammaatay ay u suurto gashay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada milatarigu iyo sidoo kale dadka deegaanka ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena laamaha ammaanka loo soo gudbiyey askartan ka tirsaneed ciidamada milatariga maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha Warsangeli ay adkeeyeen awoodda iyo sidoo kale abaabulka ay ka wadan deegaanadaasi, waxaana tani ay ka dhigan tahay guul usoo hoyatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo gurmada oo kasoo baxay dhanka deegaanada maamulka Somaliland ayaa loo dhigay miino, waxaana la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray, sidoo kalena askar ay ku dhaawacmeen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha Warsangeli oo adeegsanaya miinooyin ay markaa lagu aasay wadooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay isticmaali jireen. Tani waxay ka dhigan tahay xeelad dagaal iyo sidoo kale taatika ay adeegsanayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha Warsangeli, taasoo ka dhana maamulka Somaliland oo duulaanka kusoo qaaday deegaanadaasi, balse waxaa la sheegay in cawaaqib xumo ay kala kulmeen weerarkay kusoo qaadeen deegaanadaasi. Dhanka kale Somaliland waxaa la sheegay in dhankeeda abaabul xoogani u diyaargarow kale ay ku jirto in weerar ay kusoo qaado deegaanadaasi, waxaana dagaalkan uu noqon doona mid kama dambaysa oo ka dhacaya deegaanadaasi, taasoo Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dooneyso in guule ay ka gaarto, sidoo kalena Somaliland ay iska dhiciso. Dhammaan kuwii weerarka soo qaaday waa lagu jibiyey dagaalka, waxaana la sheegay in deegaanadii ay ka yimaadeen dib loogu celiyey. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan odayaasha dhaqanka Yuube ee gobolka Sanaag ayaa sheegay digniin kama dambeysana u diray maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in taniya markii bilowgii soonkii ilaa dagaalada ka dhacay deegaanadaasi maamulka Somaliland ay ka dambeeyaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin, haddii mar kale ay dhacdana ay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Bal iladaa odayaashan.
Waxaanu Soomaali u sheegaynaa, caalamka waxaanu u sheegaynaa dagaalkii shalay ka dhacay Shidan iyo kii ka dhacay bishii.
Waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Yube ee gobolka Sanaag iyo Hayeen oo Somaliland digniin u diray. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV aad ka daawanayseen waa nageenta, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid, janalka kusoo biirtid, gambaleelka aafuratid, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Xasanadiin.